Weliba adoo xaqayga jeebkaaga ku jiro, maalinta yoomal qiyaamaan kula xisaabtama, adduunka kugula xisaabtamay. Adduunka inta qasaasas u farayn karaa. Abuse-kaa shalay iisoo geysatay ilaa macalkan right now ay ii geysanaysid, cadeemankeeda intaan ku hayaa. Ibraahim, inay nabadgelisid Allah kugu dugo, inay nabadgelisid Allah kugu dugo. Already waa ka shalaynayo nolosheeda. Waxaan ka shalay haddoo jiro waa guurka mar labaad adig kugu soo laabtay waay. Haddoo jiro waxa nolosheeda aan ka shalaayo, 34 jira ahay, nolosheeda waxaan sameeyey aan ka shalaayo haddoo jiro waa guurka adiga mar labaad ku guursaday. Soo nabadgeli socda. Hadda cunugeyga sheekada taagan tahay, mar cunugeyga wicil lagu tilmaamo, mar cunugeyga wax walba ay rabaan ay ka sheegaan, ay ku sheegaan, adigana aa aamusan tahay. Horta ragnimo meesha kuuma taalo. Okay, Maazim waxaa u qaban weysana cunug kale uma qabanaysid. Dan iyo duruufaa meesha kugu haasa iyo warqada iyo ani inaa hadlo ma rabo. Master Ilko, habrahan aa wadatid inaa iga ceshatid Allah kugu dugo. Waa kugu khaldamay, noloshaada si nadiifa aga baxay. Balaa buuqaan rab weli inaan kaaga baxo, adaa buuq igu furtay cashaan Cantar bin Shadaad Shaaruuqan saan habraha aa wadatid hortoosa Shaaruuqan iskaaga dhigtid, idinka dartiina u sameeyey saa u tustid. Anaa kaa codsaday. Qof dartiis aa wax u samaysa ma lahan, qof dartiisa aa wax u samaysay ma lahan. Tii aad teer iyo tii aad dabcarari jirtay ani aniga inaan ku aflagaadeeyo ma rabo. Shalana waa sheegay, daraadna waa sheegay, maantana waa sheegaa. Labalabadaa wadid inaan ka laandheerayaan rabaa ani cunugeyga dartiisa. Adiga haddaan cunugeyga mustaqbal iyo nolol aadan ka lahayn, maaragtay, cunugeyga haddaadan dan ka lahayn, cunugaas anaa dan ka leh. Okay, waa kii aa hoostiisa imaada. Adduunyadu waa wareegto. Dembi intaas la eg, qalad intaas la eg, xaq intaas la eg, xadgudub intaas la eg haddaan kugu sameynay, maaragtay, Ilaah ha naga soo saaro. Laakiin adigana waa soo arkay. Just bis habrahan, maaragtay, oo commentiyadeeda iyo liveyadeeda dhex warwareegayo 24/7, wax iisoo qorqoray un iga cesho. Nin ragan ku mooday waa iisoo habar wacatay. Habrahan qumayooyinka eh midba midka kaleeta inay cunto, inay ileysato rabto, aan ka wada dhacooyo, aan u wada jawaaboonin, dhammaad inay iga yeeshtaan Allah kugu dugo. Habrahaas adaa isku soo habar wactaye iga cesho. Wax kale kuma dhahay, habrahaas adaa isku soo habar wactaye iga cesho. Maadaama aad dariskiisa tahay oo kaaga sheekeeyey inuu asiga Ingiriiska i keenay, waxyaabihii kaloo ka horeeyay iyo abuseka oo ii geysan jiray iyo dhibaatooyinka oo ii geysan jiray ma kaaga sheekeen? Maadaama daris tihiin, inuu wadanka Ingiriiska i keenayba hadduu kaaga sheekeeyey, inuu ku wada dhamaystiray ahayd sheekada. Cunugiisa asigoo Mareykanka joogo, shaqaysanaya, lixdiisa lixaad dhammaystiran tahay, baasaboorka Soomaaliya oo $80 joogo, nin asaagiisa ah in loogu tugsaday oo lacagta loogu qaaday ma kaaga sheekeenin? Ma kaaga sheekeenin nolosha aa ula soo maray iyo dhibaatada iyo rafaadka aa ula soo maray iyo wuxuu igu abaalguday? Ma kaaga sheekeenin? Ma kaaga sheekeenin kumanaanka jeer aan u tanaasulay, aan iska cafiyey cunugeyga madaxiisa? Ma kaaga sheekeenin? Mase wuxuu kaaga sheekeeyey bisna Ingiriiska i keenay? Ingiriiska intuu asi i keenin cunugiis ilaa iyo Gariiga asimaa keenay? Ma kaaga sheekeenin inta wax aan usoo tanaasulay iyo inta wax aan ugu soo sabray iyo inta wax aan madaxayga dhulka usoo aadiyey Maazim dartiisa? Haddaa nin wanaagsan au arkoosid, anaa ka dhigtay, sababtoo ah anaa qashin qub ah. Wax walba oo xun gudaheygan ku shubtaa si kheyrkeyga oo nolol qurux badan ugu noolaada, si cunugeyga nolol qurux badan ugu noolaada, si cunugeyga beri ka maalin haddaan dhinto, naftaan laisma siisanin, cunugeyga meel eber oo ugu soo dhicin, inaanan noqonin hooyo xun. Cunugeyga dartiisa inta rafaad ah ula soo maray asiga iyo wax daba socdo ma kaaga sheekeenin? Dhegeyso, qof dembigi oo qof afka farta laga geliyo oo laga soo bixiy ma jira. Dhegahaaga ku dhegeyso.
Qaladkayga waa qarsanahay 100%. Cil haddii loo galana, maaragtay, insha Allah yowm min alayaam, dheeraa ama dhawaaba, maaragtay, gidaam ciyoona qaladkayga waa qarsanahay.
Dhammaad inaa iga yeelatiin Allah idinku dugo. Calaacalyadaada iyo bahdilkaaga iyo daba socodkaaga iyo daba cararkaaga, all of them intay ku jiraan. Abuseka iisoo geysan jirtay ilaa iyo right now midkaa iisoo geysanaysa, all of them cadeemana ka haastaa, laakiin maraba malxun inay kala gaarto.
Ma rabo inaan kugu xadgudbo, adigana igu xadgudubtid. Wax cunugeena noloshiisa dhibaato iyo difaato gaarsiinayo ma rabo inaan sameeyo. Ma fahantay? Habraha kugu heeraarsan hadday habro wanaagsan yihiin, cunugaaga maysan kaa fogeeyeen, curadkaaga ma lagaa fogeeyeen. Shalayna dartiisaan kuugu soo laabta ani maana jeceel aan kuu qaba iyo nolol ina adig iyo hasid kuguma soo laabanin. Haddee jirtan aan ku dhahay, waqti walbana waa ku dhihi jiray, right nowna waa ku dhahaa, abaal intaas la eg haddaa ii gashay, abaal intaas la eg haddaa ii gashay, maaragtay, xumaan walbo ii geysatay, abaalkaas intaas la eg aan ku ilooba. Xumaan walbo aa ii geysatay, Maazim madaxiisaan ku iloobaa. 24 hours Maazim madaxiisaan ku iloobaa, si cunugeyga nolol qurux badan ugu noolaado, nolol balaa dad ah soo ugu noolaado cunugeyga. Habrahan ku daba socdo waa kuwa shalay ila weerartamayo, ila dagaalamayo, nolosha inay iga ridaan rabaan. Still iyagii had ani inaa hadlo ma rabi. Okay, rafaadka iyo silaca iyo saxararta meesha hadda aad joogto aa ka sheeganaysay inaan wax ani inaa hadlo ma rabi. Ani inaan hadlo ma rabo. Ani anoonan hadlin inta le haddaan mobile kale aan mobilekan kaleeto ag dhigo, dadka wax walba dhagahooda ku maqlayaan. Habraha adiga aaweedid haddaa aga soo sheekeysay, waa isixirtay iyo 3 maalin aa la noolaay iyo wax walba waa ii duuban yahay, wax walbo, sababtoo ah nooc lagu kalsoonaado maba tihid adi, nooc lagu kalsoonaado maba tihid. 99.9% aan kaa filinaya middaa hadda sameysay iyo mid ka xun weli. That's why aan meel walba caddeyn kaaga reebtay, meel walbo, wax walba caddeyn aan ka haystaa. Weli waxaa xeerinoyaa, weli waa ku xushmeynoyaa, adoo weli isoo aflagaadeeyey. Habraha watid iyo aflagaadeynayaan, marba qof iyo aflagaadeynaya sida inaan dembi galay oo kale. Adiga waa midka shalay iga daba cararayay, aan kaa harsan waaye, kaa hoyan waaye, nolosheeda kaa raacan waaye. Adiga waay kaan nolosheeda kaa raacan waayey oo intii istaago laf luqun gashay igu noqdo oo igu dhahay waa igu dhex nooshahay. Okay, waa igu dhex nooshahay, soo inabadgeli. Cunugeena iisoo hoos martay, cunugeena iigu soo gambatay. Cunugaas nin kale ha iiga geenin, cunugaas nin kale ha iiga geenin, cunugaas noloshiisa, cunugeena, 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 dhudhudhudhudhu madaxa iiga qabsatay. Cunugeena meesha laiga soo maraa ogaatay, meesha laiga soo maro aa ogaatay. Cunugaas waa kaa shala maskaxda iiga qabsatay, cunugaas waa kaa shalay dhinaciisa iiga soo martay. Ha i gaarsiinin heeraa cunugeyga iyo nafteeda naco, heeraa cunugeyga iyo nafteeda naco ha i gaarsiinin. Ani dembi ma gelin, nin baa guursada, waa isfahmi weyn, waana kala tagna. Dalaaqdan anaa kaa dalbaday, maaha mid aada ila imaaday, sababtoo ah kama helin dhaqankaaga, kaama helin saa wax u wadid, kama helin xaqaaga inaan galana mariba. Xaqayga inaa gashidna diyaar uma ihi, laakiin xaqayga waa gashmaana, weli waa ku tumanaysaa, waa gashmaana, weli waa ku tumanaysaa. So inaa inabadgelisin adiga habraa wadatid, Allaha kugu dugo. Ilaahay unbaa inoo dhexeeyo, Ilaahay, Ilaahay unbaa idinkaga dacwoonaa. Ada daasdhoo saara niman rag ma joogo garbaheeda taagan. Adina rag uma baahnid in lagu kansado, waa in rag, nin rag in lagu wasaqeeyo uma baahnid, sababtoo ah bii'ada aa ku jirta dhan waa bii'a habro. Ada dhan oo habraa ku jirtaa, habrana aan kugu wasaqeeyana mahay, habra aan kugu wasaqeeyo mahay. Still Maazim aabihiisa inaan tahay aan kugu xushmeynoyaa, maalin inuu wanaagna soo dhex maray aan kugu xushmeynoyaa, ceeshu milixna dhex yaal aan kugu xushmeynoyaa, cishradana dhex taal aan kugu xushmeynoyaa. Inaa inabadgelisid Allah kugu dugo, inaa inabadgelisid Allah kugu dugo. Okay, adiga iyo habraha wadatid inay inabadgeliyaan Allah kugu dugo. Commentigayga ee naasaha ku garaacayaan iyo liveka markaan soo galo ha inabadgeliyaan. Ani ma ku nabadgelino. Qof adi kaa socda maana caayey, ma cidaa adi wadatida aflagaadeeyey, ma qofaan caayey? Ifuraa ku dhahay, waa ii diida fiidiyoyadan kas imaaga oo soo dhigaysaa, ii furtid labalabada. Ani inaa hadla marebiyaa ku dhahay. So haddaa Ilaahay taqaanid, inabadgeli. Habraha wadatid iga cesho, habraha wadatid iga cesho. Ani adaa guur ii kaa dhex mara, habar isma aroosin ani, habra ma is aroosin ani adaa isguursanay, waa isfahmi weyne, si nadiifa ku kala tagnay, weliba adoo xaqayga wato. Inabadgeli. Shalana waa kuu sheegay, habraha wadatidaa ku dhahay, wax walbaa rabtid aga sheekeey, wax walba noloshaada ku toosisan kartid ugu sheekeey, ku qanci, wax muu arko. Laakiin aan ku dhahay, qof bini aadan hadduu igu soo xadgudbo misena oy aflagaadey, Ibraahimow, maa yaxsal tayib baa ku dhahay, maa yaxsal tayib. Hadda aniga iyo macali cunugeyga inaan abustiin ama maskaxda aan naga dhibaataysiin, raali cid ka noqonaysa ma lahan. Okay, ada haddaa wadan dowlad le aad joogtid, aniga Africa ma joogi. Africa baa hadda dowlad leh oo qofka qofkiisa xaqiisa loogu qaadaa. So adiga iyo habraha wadad inaa nabadgelisiin, Allah idinku dugo. Waa kugu qaldamay, noloshaadana waa ka baxay. Inabadgeli waa ku nabadgeli, inabadgeli waa ku nabadgeli. Nacalada